My sister, ama naagta saddexaad noqo, ama naagta labaad noqo, ama meeyarada noqo.
Walaalayaal, horta tani waa
Hablo kubsi geystay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudan, meel kasta adduunka aad ka joogtaan iyo weliba si walbood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadla channelkanaga Quruxda Qoyska Joog. Maanta waxaan doonayaa laba fiidiyow inaan idinla wadaago, laba muuqaalo oo muhiima ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago, insha Allahu tacaalana. Macnaha waxa waaye adinkana fikirkiina aad kasoo dhiibataan, nala soo wadaagtaan siday idinla muuqdaan iyo qaabkaad u aragtaan aad nala soo wadaagtaan. Waxaadna moodaa videogan dabcan waa uu ka duwan yahay videoyadii kore oon horey idinla wadaagi jiray. Hadduu Ilaah yidhaahdo, adinka ayaa fikirkiina kasoo dhiiban doona, adinka ayaa kasoo hadli doona, adinka ayaa macnaha waxa waaye halka ay xaaladda u dhacdo adinka ayaa macnaha waxa waaye raaci doona. Waxaan ogaan jirnay oon maqli jirnay oo aan falanqeyn jirnay maxay niman gabdho kufsada, laakiin maanta sheekada inta soo boodaa waxaa la yidhi gabdhaha waxay kufsadeen nin. Gabdhaha inta soo booday maxaa la yidhi? Way kufsadeen nin. Arrintii baaritaan badan baa lagu sameeyey, waa la dabagalay. Hay'adaha nabad sugidda iyo ciidamada dowladda Somaliland way dabagaleen. Marka arrintii markii la dabagalay, go'aan cad bay ka soo saartay Somaliland, isla markaasina saxaafadda ayay usoo bandhigeen go'aamadii waxay ka soo saareen iyo weliba arrintaas suurtagalnimadeeda. Marka arrintaa waxaa ka hadlay ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland, Mudane Mawlid Cabdi Muuse Maaxnin la yihahdo ayaa arrintaa ka hadlay. Marka videogiisa aan isla daawano bal.
Labada shay ugu dambeeyey sidaan xogta ku helay, waxaa jira warar propaganda ah oo social mediaha lagu baahiyey. Runtii ma jirto wax kiisa oo ku saabsan hablo kubsi geystay oo ka dhacay gobolka Maroodijeex. Arrinkaasina waa arrin propaganda ah oo lagu fadaxdeynayo hablaha ama muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan dumarka. Mana dhacaan kiisaskaasi, manaanan arag, manaanan maqal. Waxaana ila tahay inay yihiin un dad ashkhaas gaara oo runtii doonaya inay propagandeeyaan hablaha muwaadiniinta. Wax ayaa wax ka jiraana ma jiro. Dhammaan hay'adahan wada shaqaynta leenahay baadhista kiis dacwaddiisu ay soo gashay oo riboodkiisu uu noo yimi oo jira ma jiro. Arrintaa waanu beenaynaynaa insha Allah. Kolley waxaa nagu waajibaa in cidda wararkaa propagandada faafinaysana haddii la aqoonsado in sharciga la horkeeni doono.
Ka bogateen oo malaynaa. Marka annagaan isku soo laabana hadda, annaga waxaan isku soo laabana waxa weye sheekada waxaanu ku ogeyn saa horeyba idinkugu sheegay maxay gabar baa la kufsaday, wiil baa kufsaday. Sheekadiisay u socotay waxay soo gaartay gabdhaha yaryarka ee saqiirada in la kufsado, la dilo, qaarkoodna loo hanjabo, qaarkood ay u dhintaan kufsigii loo geystay. Halkaasay isku soo aroorta. Laakiin dad baa inta baxay sheekadii booday, deefuwaa booda maqli jirteen adinka, inta la boodaa meel kale laga turo. Waxaa la yidhi afar gabdhood baa hal wiil intay isugu tageen bay kufsadeen baa la yidhi. Marka waa dacaayad la doonaya maamulka meesha ka jira iyo gabdhaha Soomaaliyeedba inay ku xadgudbaan, isla markaasina ay been abuurka iyo arrimahaas aan jirin ay ka faafiyaan. Soo marka arrintu taas waa noocaas oo saasay u dhacday. Videogina maadaama aad daawateen waad ka qanacdeen baan filayaa. Waxaan kasoo gudubna. Marka waxaan rabaa marka video kale oo aad iiga qosliya aniga markaan aniga iska hadlayo iga qosliyey, aana isleeyahay gabdho Soomaaliyeed videogan hadday daawadaan oy kuwaana qaataan oo ay qaataan videogan macnaha uu xambaarsan yahay, ragaad fara badan baa ku dhici doona aan isleeyahay. Ragaad hadda waa taqaanaan, dib u dhac, macnaha dib u dhac qofka oo guurka ka daaho oo kale, qofkii oo macnaha waxa waaye dee nolol khiyaali ah ku noolaada oo kale. Marka videogana ila daawada hadduu Ilaah yiraahdo, waana isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamaya. Waxaa rabaa arrin yar oo lama kala xanaaqaana, talana u noqon karta dumarka Soomaaliyeed, in maanta aan idiin sheego. Taladaas waxay tahay, dumarka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay guursadaan ragga xaasas kale. Waxaan u sababeynayaa, horta ragga ma daynayaan in ay guursadaan naago badan, haba ugu badnaatee afar, haba ugu yaraatee labo ama saddex. Marka my sister, inta lagu dhihi lahaa waa waalatay heblaayo, way maseertay heblaayo, maseera waalay, my sister, ama naagta saddexaad noqo, ama naagta labaad noqo, ama meeyarada noqo. Markaasi waa ku gasha, ma ogtahay, ma kala jeclaanaysid oo tookadaada fiirsanaysaa. Marka saasaan kula talin lahaa.
Aye, maxaa ka fahanteen videogaas, walaalayaal? Horta tani waa, wallahi tani waa lugooyo. Waa gabar caadi waxay usoo tafaxaytatay inay gabdhihii lugooso. Ya haddiiba uu kusoo doonto xataa nin aan naaqibin haba guursanin ilaa nin naaqaba la raadi. Maxaa yeelay nin aan naaqibin haddaa guursatid, hadhow wuu kula guursanaya. Bal gabadhaa meesha ay ka fikirayso, Ilaah baa idinkugu dhaariya, ka warrama gabadhaas meesha ay ka fikirayso, bal ka warrama. War gabdhow, nimanka guursada. Ilaahay nimanka dee afar wuu u baneeyey, afartuna iskama banaanin, mabaadii baa jirta loo baneeyey iyo system iyo nidaam loo baneeyaa jiro. Marka afartan nafoodba waxbaa lagaa weydiinaya. Afarta xaas ee aad guursatay waxbaa lagaa weydiinaya, bahweynta iyo tii ku xigtay iyo midda ku xigtay iyo garadambeeska. Afarta gabdhoodba waxbaa lagaa weydiinaya. Marka haddaad xaqooda simi karto, iska guurso. Laakiin tani waa lugooyo dee, waa lugooyo. Nin ha guursanina. Nin haddaa guursatid, haddaad walba nin guursanaysid, nin naaqaba guurso. Maxaa yeelay hadhow naag kale guursanaya ma ka maseeraysid, because of adaa ku galay markii horeba, markii hore adaa ku galay ay taagan tahay gabadha. Marka waxa waaye taas waa lugooyo. Gabdhaha in la lugooyo ma aha. Maxay ahayto, wixii commenti ah kulley adinkaa usoo qori doona dee, aniga ma aha. Wixii commenti ah kulley adinkaa usoo qori doono, hawada ayaad usoo marsiin doontaan biidni Illahi alkariim. Waxaan idiin rajeynayaa nolol wanaagsan, isla markaasina gabdhaha Soomaaliyeed ay ogaadaan inay yihiin gabdhaha ugu qiimaha badan adduunka, inay yihiin horta inay ka dhaadhacsan tahay. Maxaa yeelay adiga shakhsiyadaada haddii aad aaminsan tahay waxa aad tahay shakhsiyan haddaad aaminsan tahay, waxaa tahay qofka ugu sarreeya dunida. Laakiin waxa aad tahay haddii aadan aaminsanayn, waxaad noqonaysaa si kasta ood u qurux badan tahay, si kastood u haybad wanaagsan tahay, si kastood aqoon dheeraada u leedahay, waxaad noqonaysaa semberi qofka dadka ugu hooseeya, isla markaasina dib u dhac weyn baa noloshaada nafsadaadaba ku dhacaya. Maxaa yeelay waxa aad tahay inaad ku qanacdaay waa shay muhiim ah, because of haddaad waxaa tahay ku qanci waydo, de ma waxaadan ahayn baad samaynaysaa? Ma samayn kartid. Soo marka waxaa tahay inaad ku qanacdid way wanaagsan tahay. Taasna tala ahaan baan ugu soo jeedinayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Videogana say u arkaan iyo qaabkay u fahmeen iyo sida uu la noqday iyo waxa macnaha waxa weeyaan jira inayna la soo wadaagaan. Maya, haddii ay u arkaanna dee inay gabdhaha taladeeda raacaan oo ay dhahaan semberi waxaan sugaynaa nin naa qaba ayaan sugaynaana, dee iska suga nin naa qaba intuu soo tashanaya ama hanti yeelanayo ama soo tashanayo ama dee ehel iyo family kale ku xiriiree uu barnaamij kale isku soo qabanqaabinayo, intaabaad sugaysaan dee. Taana waxay laga yaabaa inay qaadato sanado. Ogow, cumriguna kuma sugaye, wuu ku daba joogaa. Ku xisaabtan midaasna insha Allahu tacaala. Wiilal fiican baa la helayaa oo xaaskaaga dhaqanaya. Ha ka baqanin haddii aad nin aan naa qabin guursato inuu kula guursado, ha ka baqin. Ee waxaad ka baqdaa noloshaadu siday noqon doonto. Maxaa yeelay halka lugta aad dhigayso inaad iska fiirisaa muhiim ah. Ee ha ka fikirin waxa imaan doona, ee ka fikir noloshaadu qaabkay kor ugu socon lahayd besa ayaa muhiim ah. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago oo idiin sheego biidni Illahi alkariim. Ayadu waxay dhehaysaa maadaama nin naa qabo aad marka horeba ku gashay, hadduu xitaa naa kale kaa daba guursado waad ku gashay inuu naa qabaad ogeed marka horeba, sax ay leedahay. Laakiin gabdhihii bay lugoonaysaa ayadu, macnaha waxay isleedahay wax wanaagsan u sheeg, laakiin waa lugooye tani. Gabdhihii waxay raadinayaan maanta dhan nin naa qaba, nin naa qaba. War nin aan naa qabin aa kusoo doonto, may may may, nin naa qabaan raadina. Waa lugooye de, soo maha? Lugooye waay. Marka tani waa Wallahi tani waa lugooyo, waa gabar caadi waxay u soo tafaxaytatay inay gabdhihii lugooso. Ya haddaa guursatid, haddaad walba nin guursanaysid, nin naag qaba guurso. Maxaa yeelay hadhow naag kale guursanaya ma ka maseyraysid, because of adaa ku galay markii horeba, markii hore adaa ku galay ay taagan tahay gabadha. Marka waxa waaye taas waa lugooyo, gabdhaha in la lugooyo ma aha. Insha Allahu tacaala asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijkaas ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Barnaamij kala mid dib isugu soo laaban doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.